Safar dheer oo shaqo waxaan ku kala bixinnay degmooyinka Buuloburte iyo caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Safaradaas ee aanu halkaas ku tagnay waxaan ka soo hoynay guulo waaweyn oo isugu jira guulo dib heshiisiineed, guulo maxaan ku rahdaa amni iyo maxaan ku rahdaa guulo siyaasadeed intaba. Marka alxamdulilah, Ilahay mahadiis waay. Waxaan tagnay Buuloburte, sidaad ogtihiinba waxaan ka soo qabannay shaqooyin culus oo runtii maxaan ku rahdaa loo baahnaa in la qabto, oo ka mid ahaa waajibaadkeenna shaqo ee naga saaran inaan maaragtay nabadayno, kobcinno, horumarinno dhammaan degmooyinka gobolka Hiiraan. Intaas kadib waxaan tagnay magaalada Muqdisho, kadibna waxaan la kulannay saraakiil sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo madax sare. Kabacdina waxaan tagnay caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar, annagoo sii marnay safar dhinaca dhulka ah si aan uga qayb galno shirka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ka dhacayay caasimadda Jowhar ee shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudane Maxamed Cabdiwaare. Alxamdulilah, shirkaas waa ka qayb galnay. Wuxuuna shir hal maalin ka dhacayay oo ay ka soo qayb galeen dhammaan maxaan ku rahdaa wasaaradaha iyo hay'adaha ay khuseeyaan iyo guddoomiyaasha gobollada labada gobol ee ku kooban yahay dowlad goboleedka Hirshabelle. Marka isagana waa noo soo dhammaaday, darrada ayuu noo dhammaaday. Shalayna caasimaddan ku noqonnay, maantana waxaan ku soo noqonnay Beledweyne. Waa Ilaahay mahadiis, Ilaahayna waa na soo aruuriyey. Waxaana rajaynaynaa soo noqodkeennuna inuu noqdo mid wanaagsan oo aan ka sii ambaqaadno howlihii aan maalmahan wadnay ee ku saabsanaa dib u heshiisiin. Anoo ka faa'iidaysanaya maanta fursadda oo maxaan ku rahdaa meediyaha, waxaan ugu baaqaa dhammaan dadka degan gobolka Hiiraan, gaar ahaan dadka degan nawaaxiga magaalada Beledweyne, inay joojiyaan colaadaha iyo maxaan ku rahdaa waxyaabaha keeni kara inay dadku ay kala fogaadaan, oo qofka waxa uu ka hadlaya ay noqdaan wax wanaagsan oo dadka isku soo dhaweynaya. Marka waxaan ku baaqaa in la joojiyo wax alla waxay dagaal keeni kara, wixii maxaan ku rahdaa ummadda u horseedi kara maxaan ku rahdaa dhibaato hor leh. Marka wax kastaa way dhacaan, waxayna ku dhacaan qadar Allah. Wax kastana waxay leeyihiin talo, wax kastana lagu wada dhammeeyo wada hadal iyo wada xaajood. Annaga barnaamijkaas ayaan wadnaa, waxaan rajaynaynaa inaan guud ahaan gobolka Hiiraan aan nabadayn doonno insha Allah, aan ku wada dhammayn doonno dib u heshiisiin iyo wada hadal, annagoo u marayna waddooyinka rasmiga ah ee loo mari jiray, sida odayaasha dhaqanka, maxaan ku rahdaa ugaasyada, maxaan ku rahdaa ururada dhallinyarada, culmaa udiinka, ganacsatada iyo cid kastoo aan isleenahay nabadda qayb ayay ka qaadan kartaa. Marka dhammaan dadka degan gobolka Hiiraan waxaan ugu baaqaa inay ka shaqeeyaan nabadgelyada, inay ka shaqeeyaan wada deganaanshaha, walaaltinimada. Aad iyo aad ayaa u bahansan tihiin. Waxaan idin leeyahay meediyaha waa mahadsan tihiin. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinaya dhammaan saraakiisha ciidamada qalabka side ee na soo dhoweey, maamulka gobolka ee na soo dhoweey, meediyaha, ururada dhallinyarada, haweenka, dhammaan ciddii ka qayb qaadatay soo dhoweynta maanta nolol ku sameeye gobolka Hiiraan. Aad ayaan ugu mahad celinaa, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Soo dhowaada.
Xanuunka coronaviruska iyo waxa maamulka uu qorshaysan iyo waxyaabihii Muqdisho xanuunka xigta la xiriira ee howlo caafimaad ay kaaga qabsoomay haddii ay jiraan.
Saa ogtiinba cudurkan cudur oo maxaan ku rahdaa caalami ah waaye. Ilaahay ha naga najiyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah Soomaaliya inay ka badbaadi doonto. Siyaabaha oo maxaan ku rahdaa hadda loo sheegayo meelaha aadka u kulul sida Soomaaliya fursado badan ayaa ka jira, laakiin wuu imaan karaa, waana wax oo runtii aad iyo aad looga taxadir qabo inuu yimaado. Marka waxaan rajaynaynaa in loo hoggaansamo dhammaan baaqyada caalamiga ah iyo kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowladda maxaan ku rahdaa Hirshabeelle intaba ay soo jeediyeen oo ku saabsan maxaan ku rahdaa waxyaabaha keeni kara cudurrada inuu si dhaqsaa u faafo. Marka waxaan xushmaynaynaa dhammaan baaqyada ka soo baxay beesha caalamka, baaq ka soo baxay dowladda federaalka iyo kan dowlad goboleedka Hirshabelle.